Intaas kadib, anigu ma aqaano inaan ka fiicnaan doono iyo inay magaciis tahay, waa laakiin saaxiibkiis baan ahay. Laakiin waxaan rabaa xafladda aad u dhigteen markaan tegayo, haddaan xataa nin xun noqdo ha laga dhigo. Ya, aad baan ugu masayray. Intaas kadib, Maxamuud Cabdinuur waa saaxiibkay, muddo dheer aan soo wada shaqaynaynay, wax walbana ay naga dhexeeyeen. Intii aan waddanka ka maqnaa, qofka aan ugu xiriir badnahay uu ahaa waddanka gudihiisa aan ka waraysto. Mar kasta oo wax xumaadaan, asagaa iga markhaatiya, ama wax idiin fiicnaadaanna waan soo wici jiray: "War xaggee wax marayaan? War saas maxaa loo samayn waaye?" Waxaasaan dhihi jiray. Asagoon xataa duq ahayn, degmo halkan joogin, ayaan mararka qaarkood waxaan ku khasbi jiray, asagoo Garowe joogo ka howlgelaya xafiis leh, "War xaggii tag." Ya marka nin saas aan isku nahay oo saaxiibkay ahaa. Dhinaca gacan adayga ee aad sheegteen, halkan weli cayibay ka tahan u malaynayaa, laakiin anigu meeshaan ka imid waa ammaan. Ya, waa ammaan. Qofku inuu gacan adag yahay oo wax loogu yimaado waa ammaan waay. Ya, hadda ma aqaan, dad baahan baan xagga joogana wax la siiyo, saasay u noqotaan u malaynaya, laakiin xaggaas markaan joogno annaga ammaan waay. Dhinac kale markii laga eego, waxaan ogahay inuusan sida loo sheegaya dadka ahayn, ay cududaarka uu sheegay ay sax tahay, in qof miskiin ah canshuur weliba xoog looga soo qaaday la siiyo qof dheragsan oo inta shaar iyo surweel soo xirta leegleegsanayo, xirfadiisu ay tahay inuu qof soo shaxaado. Yacni waan ku raacsanahay inay tahay mabda aan fiicnayn oo in laga hor yimaado ay tahay. Anigu markii aan waddanka ka tegayey, hay'ad baan u wada shaqaynaynay. Waxaan ahaa project manager, Maxamuudna wuxuu ahaa program manager. Waan wada shaqaynaynay, saaxiib baan ahay, lacag baa koonto noogu jirtay. Anigoo maraya Nairobi, halkaanaan ka tegay, 3 maalmood gudahood ayaa la yidhi ku imow. Halkaanaan ka duulay, xaggaan tegay. Markaan meesha tagay waxaa lagu yidhi, "Lacag koontada ma kuugu jirtaa, si aan u ogaano bal inaad fiisaha istaaheshiye in kale?" Maxamuud baan la soo hadlay, waxaan ku yidhi, "War labadeenni mushaar inoo ku soo shub, saddexdii bilood oo labadeen aan lahayn, yaa 3 bilood baa noo dhimanay." Maxamuud baa iigu soo shubay 3 bilood oo asaga mushaarkiisiiya iyo 3 bilood oo taydii ah. Markaasaan koontadii subaxii tusay. Yaa marka waxay caddaynaysaa inuusan gacan adkayn ee uu shaxaadka diidayo. Ya soo ma? Marka waa qof active oo weeye, qof wax qaban kara weeye. Waxaan ogahay inuu sidaas si lamida ka dhigi jiray, ee ka dhigi karay Gaalkacyo. Maalintii la magacaabayey oo xilkan loo dhiibayey, ma ahan aniga marka hadda la magacaabayay inuu i baryayey. Asaga markii la magacaabayey waan baryayey, markhaati asaga iga ah. Intaan soo wacay baan waxaan lahaa, "Maya, tag." Markaasuu wuxuu yidhahdaa, "Dhurwaa baa la rabaa in la ii sumeeyo, adiguna raalli baad ka tahay. Ya, adiguna raalli baad ka tahay, waraabaa la rabaa in la ii sumeeyo, nimankan ha igu raacayn. War gaari ma wato, magaciis ma wato, war waxba ma sito, niyaho meesha mawaalantaha, meeshuna meel khatara weeye." Markaasaan waxaan idhahaa, "Taadi ka hor dhiman maysid, waad tegaysaa." Yaa aniga haddar markii la magacaabay, ka hor intaan dad walba ka diiday, Maxamuud dadkii la soo hadlayay buu ku jiray. Waxaan jeclaan lahaa inaad halkan ka sheegto wixii aan kugu idhi. Waxaan ku yidhi, "Ciyaal baan wataa, suurtagal ma aha." Markuu diidaa waxaan ku yidhi, 3 bilood ilaa 6 bilood ha la siiyo. Yaa marka aad baan uga warwareegay, dadkii qalqaalinayay buu ku jiray. Qofkaan saa isku nahay weeye. Ilaahay ajar iyo xasanaad buu kaa siin doonaa shaqada dheer aad u qabatay degmada, dadkaagii weeye. Aniga asagu mar aanu sheekaysanaynay oo xilli aan fogeyn ah, waxaa jiray barnaamij waxyaabo hindisaah oo naga dhex guuxayey. Marka waxaan Maxamuud u overgareeyey barnaamij weyn oo aan rabnay inaan degmada laga qabto. Maaqaan suu noogu hirgeli doono, laakiin Ilaahay baan weydiisanayna inuu noo hirgeliyo, oo aan rabnay biyahan magaalada meel walba iska fadhiisanaya inaan iska wajahno. Marka waxaanu go'aansanay in shirkadaha biyaha iyo korontada iyo aan lacag saarano, sida barnaamijkan looga hirgeliyey Garow oo kaleeto. Maanta waa la kulannay dadkii madaxda ka ahaa, waan isku aqbalnay, laakiin mobilizationka dadka inaanu ka dhaadhicinno inay lacagtii bixiyaan, waxa dadka way waxa lacagta bixinaya ayaanu isku afgarnay. Guddi horumarineed baan samayn doonaa oo horumarka ka shaqeeya, kadibna waxaan samayn doonaa guddi iyaga laftooda tabarucaadka ah. Marka waxaan rabnay inaan shir weyn qabanno oo ilaa ay ka soo qaybgalayso 500, 600 oo qof, oo 300 oo ka mid ay dibadda ka imaanayso, ilaa 200na ay gudaha tahay baan rabnay inaan qabanno.
Waxaanu xoogaa u dhaqdhaqaaqnay maalmihii aanu magacownayn iyo maalmo ka horreeyeyba, waxaan u dhaqdhaqaaqaynay bal inay facilitationka PDRC iyo madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyaddu inay naga bixiyaan oo halkan dad badan oo reer Gaalkacyooda la isugu keeno, kadibna aan ka soo saarno barnaamij arrintaas wax looga qabanayo, gaar ahaan biyaha, iyo barnaamij kaloo aan wadnay oo ah in states loo sameeyo magaalada luqluqyada keliya markii la helo. Arrintaas waa arrin amniga la xidhiidha, laakiin inaan 200-dii 300-dii oo guriba aanu hal ganjeel u samayno laga galo, 200 oo waardiyaana dhigno, which is aan cost badan ku kacaynin taas. Laakiin waxaa qiimaha badan ku kacaya oo ilaa 60 milyan ku kacaysa, sida hadda qiimaynta la sameeyey, waxa weeye in biyaha laga saaro magaalada markii roob ku da'o. Laba arrimood baa loo qaybiyaa biyaha markii laga saaray drainageka la samaynayo. Qaarna waxaa la yidhaahdaa solid, qaarna liquid baa la dhahaa. Marka haddii suuliyaasha iyo bulaacadaha iyo kuwaas waxaa la yidhahdaa solid baa la yidhahdaa, channelka ay maraan. Haddii drainagekan kaleo biyaha roob ka yimaado la marinayana, isaguna waxa weye waa qiimo gooniya weeye. Dadyowgaas hadda horu maray way isku daraan qaarkood, laakiin waa qiimo iyo cost innagu aynaan bixin karin. Waxaan ku fakeraynay in shirarkaas markii la qabto kadib ay ka soo baxdo in arrintaas loo dhaqaaqo, oo ama ha noqoto guddi horumarineed iyo koronto iyo biyo lacag ka soo baxaysa, ama ha noqoto in dibadda la aado oo loo soo qareemo, oo markii shirkaasu dhammaaday kadib guddiyo la sameeyo, bannaanka loo baxo, lacag la raadiyo, ama ha noqoto magaalada guryaheeda in lagu qoro guri walba ama 20,000 ama $30 lagu qoro. Markaas siday rabtaba ha noqoto, inaan barnaamijkaas wajahanaan rabay. Maxamuud waxaan ku idhi, legacygaaga waxaa kaaga dhiman anigu aan isla durdurino nolol maalmeedka iyo dabdamiska aan isku mashquuline, legacygaaga waxaa kaaga dhiman inaan inta barnaamijkaa fuliso ayaan u soo jeediyey saaxiibkay. Shaqo kale ayaa laga yaabaa inuu helo. Waan ka ballansannahay haddii shaqadaas uusan helinin inaan uga faa'iideyno barnaamijkaas, isaguna uu nooga faa'iideeyo. Weli go'aan rasmiga kama soo bixin. Koofiyadna waa xirtay hadda. Markii hore waaba ii dhawaa, waa ii dhowaa markii hore markaan meesha nimid, arrintaa waa ii dhowdhoweyd, laakiin mar hadduu koofiyad xirtay oo uu noqday shaalla loogu daray, waxaan u malaynaya inuusan ka soo noqon doonin ergeyga nabadda, inuusan ka soo noqon doonin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaad samayseen xaflad qiimo badan oo aan marna maaragtay aan la hilmaami karin. Saaxiibkeena waxaan leenahay garabkaaga Allaha galo, annagu marna kaama maarano. Markaad waqti haysaba waa kuu baahannahay insha Allah. Si fiican baanu kuu sagootinay. Qalbiga saaxiibadaa sidaad u qabsatay, arrinta sirtaah oo ah keliya inaad ii sheegtid baa kaa dhiman. Waa mahadsantihin.